أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي سيديدي يتضبات نادو، وحنا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير القرآن كريم كأه لبئية طبعا آيات بونا ككوبان ياهي آيات أفر يصدنا بوك بالآبان آيات كان ميدا من سورة التوبة، آيات شريعة أفرتنادنا واكو إبياهي من السورة نفسها إلى سورة توبة كميدة. عشركii ka horeeyey buu toos ugu xiran yahay. Cashirkii hore aayadihii u dambeeyey waxaa Rabbi subxaanahu caza wajalla inoo caddeeyey alyahuudu wanasaara kufrigooda iyo shirkigooda ayaa labadaba la caddeeyey. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnullah wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Kolkaa kufri kuma sina, waa shirki. Mar hadday eebba u aaneeyeen kayrkiisa shirkiga way iska cad yahay. Kolkaa nimankii inay mushrikiin yihiin kufrigoodu aad iyo aad u heer sarreeyo ayaa Rabbi halkaa noogu sheegay. Wuxuu noo sheegay taasi waa iyagii waaweynaa atbaacdoodii marka dadweynahoodii ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillah. Axbaar waxaynu ku sheegnay culamaa'ulyahuud, ruhbaanna waxaynu ku sheegnay culamaa'u nasaara. Labada cibaaro qoladan hore culamaa'ulyahuud maca cilmi bay lumeen, waxbay yaqiineen ee waxaa ka baabi'iyey aqoonta cadaawad iyo xasad. Amaa qoladata nasaar aqooni ma jirin, khayr jacayl bay la lumeen, khayr jacayl bay la lumeen. Miday noqdeenba qolo la arkaaba yahuudna axbaartoodii bay ka rabbi yeelatay, nasaarna ruhbaan bay ka rabbi yeesheen. Rabbi yeelashadii waynu sheegnay inay ugu dhawaaqeen rabbinimo ama rabbiyaalbaatii yidhaahdeen maaha, taxliil iyo taxriim iyo tashriic iyo taaco ayay ku raaceen. Idan qofka aada xaaraam iyo xalaal labadiiba sameeya iyo qofka ku raaca labadiiba gaalow. Idan aayaadkaa waxay caddeeyeen gaalnimadooda. Waxaa lagu gabagabeeyey cadaawadda iyo naca iyo niyo xumada iyo uurgumaarka ay alislaam waalmuslimiin u qabaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim, waxay rabaan nuurka inay baktiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nuur. Wasadaqa allahu fii qawlihi qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Markaa nabigii baa nuura, kitaabkiina kitaabnimaa loo sheegay, nabigiina nuurnimaa loo sheegay. Qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Iyadoo nabigana sidiisa loo sheegay, qur-aankana nuur lagu sheegay fii suurati Taqaabun, faaaminuu billahi wa rasuulih wannuuri aladii anzalna. Idan nuurka munasalka waa qur-aanka. Idan nuurka ay baktiinayaan waa nabigii, waa qur-aankii, waa islaamnimadii. Dil maray isku dayaan, dicaayad foolxun maray ku qaadaan, xamle iyo dagaal. Kolkaa nabiga laga faraaxasho, qur-aanka iyo diintana la baabi'iyo sida ay ku dadaalayeen. Yuriiduuna an yudfi'uu nuurallah, Allah ka diiday. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Idan nacay qabeenna waa la sheegay. Marka hore kufrigoodii baa la sheegay, xukuumatan wa shacban ama culamaa'an wa jamhuur ay intaba gaale u yihiin. Markii labaadna nacay qabaan baa la sheegay. Sidaa markii la sheegay risaaladii baa la sugay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Allah rasuulka hanuun qur-aan baynu ku fasirnay, wa diini alxaq islaamnimadaynu ku fasirnay. Allah nabigiisa diinta xaqaa ee islaamnimadaa iyo qur-aankan oo hanuuna Allah la diray, weliba isagoo eebba ku talagashan in waxa diin lagu sheegoo dhan uu ka saramariyo. Inkastoo arrinta ay gaalada dhibayso gabagabadii cashirkii hore wey. Kolka waxaasaa la inooga digay. Mar culammada eebba la hadlay subxaana, marna maalqabeenku la hadlay. Iyagu culamadoodana saasay u ahaayeen munxarifiin oy dan xun u ahaayeen. Maalqaboodkoodana wuxuu ahaa cadow aan naxariis lahayn oon masaakiin u dabcin.
Oo waddooyinka eebba waxba ku bixin. Idan haddaad tihiin ummatu Muxamed, ayaddu yaa ayuha aladiina aamanuu ayay ka bilaabataa. Dadkaa laydinka sheekeeyey ee saas gaalnimadoodu gaartay ee dabeecaddaa lahaa, iska ilaaliya waddadoodii ha marina, yaydaan la mid noqonin, wixii iyaga ku dhacayna idinku dhicin. Qaala tacaala, saasa cashirkii hore u suran yahay: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, alle iyo rasuul iyo xaq dhammaantii rumeeyey, waxaad ogaataan ina kasiiran in badan min alaxbaar. Kol haddii culamaa'ulyahuud la xusay, culamaa'ulmuslimiin baa loo digaya inay waddadii culamaa'ulyahuud maraan baa looga digaya. Maxay yeeli jireen? Ina kasiiran in badan, Cabdullaahi ibnu Salaam kasiir markii la yidhi, dad yar oo qaliila oo axbaarulyahuuda oo fiican baa jiray, ka Cabdillaahi ibni Salaam wa Kacbin alakhbaar ayaa jiray. Haddaba ina kasiiran in badan min alaxbaar, culamada yahuud kamida iyo waruhbaan, suufiyaalka nasaaraa kamida. Hadday suufiyaalka nasaarintooda badan xumaayeen, qaar fiican baa jiray. Laya'kuluuna waxay cunaan amwaala annaas, dadweynaha hantidooda ayay bilbaatil xaqdarra ku cunaan, laaluush bay ku cunaan, beenbeen bay ku cunaan, dicaayad rakhiisa iyo waxay sameeyaan cazaa'im iyo beenbeen yay dadka wixiisa ku cunaan. Haddaad culamaa'ulmuslimiin tihiin, dadweynaha waxooda xaqdaraa ku cuneen. Laba, wayasuduuna waxay naftoodiiyo kayrkoodba ka awdi jireen axbaar iyo ruhbaan can sabiilillah, ilaah diintiisay dadka ka awdi jireen naftoodiiyo kayrkood, oo in diinta islaamka la gala ma ayan ogolayn oo hore usoo martay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, inay baabi'iyaan bayba rabeen, rasuul ma ayan rabin oo diin ma ayan rabin oo dad kale ma ayan rabin, islaamnimo ma ayan rabin. Ee kolka idinka culamaa'ulmuslimiin haddaad tihiin, iska ilaaliya diinta baahiya, dadka ugu yeera diinta, dadka ha ka qalloocinin. Maalqabeenkii baa loo yimi. Maalqabeenkoodu culimo hadduu yahay iyo hadduu caamo yahayba, wax inay ururiyaan meel lagu khataaro waajib aan laga gudan ayay yeeli jireen. Kolka idina maalqabeenkiinu hantidii bankiga inta la geeyo ama dibadiyo suwaysare la geeyo, khataar dhab lagu siiyo, in wax lagu biiriyo ma ahaane in wax laga qaado ceeb la moodo, oo kolka aan sakadii laga bixin, nafaqadii carruurta si fiican looga bixin, martisoor laga bixin, mashaariic khayra aan laga bixin, aan laga xajinin, ayan taas dhicin. Waaladiina wax yaknizuuna, kalimatu lkanzi laba macnay xambaarsan tahay: aljamcu wixii oo horta lakusoo ururiyo, wacadamu linfaaq fara nasaari. Amaa ninka muslimkaa maal badan hadduu ururiyo, meelna dhigo, sakadana ka bixiyo, falaysa bikanzin maaha. Fii kulli caam 12kii biloodba xisaab hadduu ku dhufto, waxaa ka waajiba zakaa ka bixiyo, qaraabada ka xariiriyo, uu ka xajiyo, ilmaha ka masruufo, martisoorka ka bixiyo, silaturaximka ka bixiyo, mashaariiculkhayr, masaajidii iyo tabarucaad hadduu sameeyo, kanzi maaha. Kanzigu labuu ka koobmaa: ururin wixii la kuusay iyo dib inaan loo daarin oon waajibka laga gudan. Waladiina waxa yaknizuuna ururinaya adahaba waalfida, qalinkii wey, lacagta ururinaya, oo walaa yunfiquunahaa aan lacagtii kuma bixinayn fii sabiilillah, waddooyinka islaamka daa'iman wa abadan fii sabiilillahi baad maqashaa. Haddaad sabiilillahi maqasho, islaamnimada wey. Limaada sabiilullaahi maxaa loogu magacaabaya? Awalan wa qabla kulli shay, isaga eebba jideeyey isuna aaneeyey, yirina wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, oo isagaa jideeyey, saas waa loogu aaneynayaa. Sida labaadeen taa ka soo dhicin waxa wey waa waddada ilaah lagu gaaro ridadiisa, aragtidiisa, jannadiisa, waddada eebba ku gaarsiisa wey. Idan mar hadday waddadan eebba ku gaarsiinayso, isaga eebba-ana uu jideeyey, aa waddadiisii. Kolka sabiilullaahi waa waaxid, laba ma aha. Cibaarooyinka qur-aanka markaad mid walba raacdo, sabiil wuxuu ku imaanayaa mufrad: in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili wa ana hada siraatii mustaqiiman ihdina siraata almustaqiim, mufrad buu ku imanaya. Ama waddooyinka kale jamac bay ku imanayaan: walaa tattabicu subul, waddooyinka tirada badan ee jinni iyo shaydaan Iyo hawo iyo adduunyo iyo naf jideeyeen iska ilaali. Idan sabiilullah waad ogaatay alislaam, islaamnimada wey. Fabashirhum, kuwa xoolaha ururiyey ee aan waddo islaamnimada ku bixinin, ilaa islaamnimadu mashaariic badan bay jidaysay oo maalka lagu bixiyo, sida zakadoo kale, silaturaximka oo kale, deeqda oo kale, bijamiici anwaacihaa, intay deeq leedahoo dhan, martidii oo la sooro, agoontii oo la dhaqaaleeyo, mujtamicii baa la qaybiyey sideed iyo intii kalea laga dhigay sideedaaba. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wa bni sabiil. Sideedaa wadda wax lagu bixiyo yaa sabiilullahi tilmaamay. Kolka haddaan sideedii wax ku bixinayn, fabashirhum saakum baa tan oo kale la yidhaah. Sababtu waxaa wey kalimatu lbishaara alkhabaru saar, warka qofka loo sheega farax geliya waa bishaare la yidhaah. Kolka wuxuu lagu sheegaayo bishaaro madahe waa digid, idantan waa tahakum, waa la laab qarharinaya, cadaab baa lagu soo dhaweynaya. Fabashirhum u sheeg bicadaabin, cadaab in la geyn u sheeg kuwa xoolaha ururiyey aan waddooyinka eebba ku bixin, bicadaabin cadaab aliimin xanuujiya, bicadaabin aliimin laguma dayn, bishayin min atafsiil dhagayso. Yawma maalin baa la cadaabaya yuxmaa, waxaa la kululin kunuustii, hadday warqado ahayd iyo hadday shilimo gaagaaban ahayd, inta la fidiyo safaa'ix waxaa laga dhigayaa laamayeeri bero dheer dheer oo fidsan ayaa laga dhigayaa. Markii laga dhigana yuxmaa waa la gubayaa kunuustii, calayhaa korkeeda fii naari jahannam ayaa lagu gubayaa. Bir marka laga dhigo jahannamaa la geynaya, qodobadaa loo dhuujinaya, waa la caddaynayaa horta. Kolkay caddaatay oloso oy birtii dhuxul noqoto ayaa fatukwaa la gubi doonaa bihaa safaaixdii birtii jibaahuhum, kuwan ururiyey yaa wejiga laga saaraya. Markuu qumudo dhuxul noqdana wa junuubuhum, labada dhinac, dhinacan midiga iyo ka bidixe ayaa looga dhajinayaa. Hadday labadii dhinac qumudaan wa duhuuruhum dhabarkaa looga dhajinaya. Fa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Kaasi waxaa la yihi cadaabuljismi, jirkii gubayay waad aragtay. Kolkii wejiga lagaga qabtay, labada dhinac laga qumudiyey, dhabarkii laga qumudiyey, jir ma dhaqna, waa dhintoo waa dhalaalay. Naftii cadaabkeedii dhagayso. Wa yuqaalu lahum, sidaa marka loo bisleeyo iyagoo qumuumacay ayaa waxaa la odhanayaa haadaa gubidaan laydin gubay maa kanastum, waxaad urursateen wey. Marka hadalka xun ee naxariis darrada oo kanoo kalaa naftii buu cadaabaya. Idan jisman wa ruuxan wa nafsan ayaa loo cadaaban yahay. Haada waxaan laydinku gubay maa kii waaye lacagtii aad kanastum uruuriseeno lianfusikum, hadda calaa anfusikum buu noqday. Inaad wixii idinka ka faa'iidaysataan oo cuntaan aada u uruuriseen, laakiin arrintii gadoontay calaa anfusikum korkiinay ku dhacday. Kolkaasaa waxaa lagu yidhaha faduuquu dhadhamiya, waa laydinla xisaabtamay, abaalkiinun baa laydin mariyey, laydinma dulmin. Faduuquu dhadhamiya maa wixii aad kuntum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, taknisuuna kuwa ururiyow. Idan maalkii la ururinayey suwaysara la geynayey waajibkiisa laga tegay, saasuu isu bedelay. Saasaa kolkaa maalqabeenkii muslimiintana loogu digay inay iska ilaaliyaan arrinta oy waxooda mashaariicda khayrka ku bixiyaan. Culamadiina looga digay inayan dadweynaha lugoyn una been sheegin oo wax baatil iyo khuraafa ah magac diin huwan aan dadka lagu moora dugin masaakiinta. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, waxaa warka loo jeediyey mu'miniintii wey. Ina kahiiran in badan min alaxbaar, culamada yahuud ka mida, waaruhbaan suufiyaalka nasaara ka mida, laya'kuluuna waa cunaan amwaala annaas, dadweynaha xoolihiisa ayay bilbaatili ku cunaan. Baatilka wuxuu jamcinayaa wixii aan banaanayn oo dhan ayaa baatil la yidhaah, karishwa laaluushaa kamida, wa kitaabati sukuuki lgufraan. In qayskii yidhaaho waxaa u imaanayaa qof dembi galay, kolkaa inuu dembigiibaa lagu dhaafayaa, warqad dembi dhaafa yaa lagu siinaya, xoogaabaa gof laga siinaya, warqad baa loo qoraya.
Kaniisadaa qoraysa ha lagu dhaafaa laleeyahay. Kolkaa dadkii aan wax ogeyn een diinta aqoonin ayaa lugooyadaa lagula dhaqmaya. Kolkaa ma banaana dadka wixiisa in xaqdarra lagu cuno. Amwaal annaas dadka xoolihiisa bilbaatil waxaan banaanayn bijamiici anwaacihi baatil halkuu soo gelaya. Wayasuduuna naftoodiiya kayrkood waxay ka awdayaan ay u diidayaan can sabiilillah ilaa diintiisii islaamnimada wey dadkii inuu galo ayay sababan wa mubaasharatan labadaba ugu diidayaan. Dadka iyagii buu ku dayanaya, iyagii hadday diinta ka leexdaanna inta ka leexatee iyaga raacday dembigoodii iyagaa qaba. Ta labaad qofkay awood ku leeyihiinna umabay ogola, islaamkay ka been sheegayaan, baatilkii bay macaanaynayaan. Halkaa waxaa ka soo baxday islaamnimadii oy dhidib adag saareen, baatilna dadkii ay u horseedeen. Wayasuduuna waa ay shari jireen can sabiilillah ilaa diintiisay dadka ka sharayaan. Waaladiina maalqabeenka yaknizuuna uruurinaya aldahaba waalfida qalinka uruurinaya oo walaa yunfiquunaha aan fidadii iyo dahabkii ku bixinay fii sabiilillah ilaah waddadiisa gudaheeda aan islaamnimada waddooyinka jidaysay ku bixinay. Fabashirhum waxaad u sheegtaa bicadaabi naar aliimin la xabisa yawma maalin la cadaabi doono yuxmaa la kulaylin calayhaa dahabkiiyo fidadii fii naari jahannama jahannama naarteeda gudaheeda ayaa lagu kulaylin oo fatukwa waa la gubi doonaa bihaa maalkii oo la kulayliyey baa jibaahuhum wejiyaalkooda lagu gubi doonaa wa junuubuhum dhinacyaalkooda wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Tartiibkan jirka mujrimka lagu sameeyey ee horta dabka wejiga lagu bilaabay, dhinacyaha lagu xijiyey, dhabarka loo dambaysiiyey, munaasaba qayima meeshii ku jirta. Waxa weeye mujrim xaq haddii loo sheego oo la yidhaha calaa sabiili lmithaal maalka waa inaad sakada ka bixiso, waddooyinka khayrkana ku bixiso, qoonsimaadka qalbigiisuu ka bilaabanayo meeluu ka muuqdo jirka kamidana wejiga ugu horreysa. Kolkii waxaa lala soo qaado wejigu ururinaya, indhuhu yaryaraynaya, qofka warka u sheegay wuu qoonsanaya. Kolkaa jirka qalbiga allaa og, allah ku shaqale, laakiin jirkiisa muuqday nicib xaq la naco marka ugu horreysa wejigay ka muuqata, iyadoon gacan iyo lug iyo dhabar dhinac laga arkin baa wejiga laga arkaya. Idan bal wejiga dabkaa lagu bilaabo, isaga ay gafka koobaad galay qoonsigu xaqa qoonsanayay. Dabadeedna haddii uu qoonsimaadkaa galo oo wejiga aruuriyo, mujrim meel xaq lagu sheegay ma taagnaan kara, kabuhu doonanayo waa dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay sidee yeelay? Dhinacuu dadbay sowma, dhabarka waa u dambeeya. Dhinacuu uu dadbay kolkuu wejiga xumeeyeyna waa in la gubo. Dhabarka waxay noqonaysaa meeshii ugu dambaysay, meeshii xaqa lagu sheegayo markuu ka dhaqaaqay oo dhabarka ballaariyey, wax muuqday dhabarkiisaa u dambaysay, gadaasha ha looga dejiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Wuxuu alla ku abaalmariyey tilmaantay lahaayeen wejiga la uruurinayo ee xaqa la qoonsanayo, indhaha la isku qabanayo. Waa horta wejiga la gubow, dabadeed dhinaca la dadbaayo meesha laga tagaayo xaqa lagu sheegay la gubow, dhabarkaa u dambeeya. Fatukwa waa la gubi doonaa bihaa safaaixii dahabkii iyo fidadii ayaa waxaa lagu gubayaa jibaahuhum wejiyaalkooda, wa junuubuhum dhinacyaalkooda, wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Wa yuqaalu lahum cadaabu nafsi baa kan la yidhaah hadal xumada, inakum maakisuun ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun hadaa maa kanastum lianfusikum inaka anta alcasiizi alkariim. Hadallada caynkaas oo dhan waa cadaab nafsi ah. Jismigii markuu dhuxuloobo ayaa nafsina la gubaya. Haada dabkan laydinku dhadhajiyey maa kii weeye aad kanastum uruurin jirteen lianfusikum nafafyaalkiina u uruurin jirteen ee faduuquu dhadhamiya maa wixii aad kuntum fi dunya ku ahaan jirteen taknizuuna kuwa uruuriyo. Ina ciddata shuhuur. Ahlu kitaabkii markii sidaa yahuud iyo nasaar looga hadlayna waxaa lagu soo laabtay jaahiliyada iyo mushrikiinta. Jaahiliyada mushrikiinta tasarufkii eebbay qalloociyeen. Ilaah maalintuu cirkiga dhulka abuuray bilaha sanadka ka kooban 12 buu ka dhigay. 12kii afar kamida ayuu xurmo gaara u yeelay. Dulqicda wa dulxija wa muxaram saddexdaa way isxigaan, waa saddexda hadeer lagu soo foollo wey.
Tan caawa 27-ka Shawaal hadday dhamaato saddexda bilooda isxigta iyo Rajab, afartaa bilood baa ashhurulxurum la yidhaah. Afartaasuu xurmo gaadha eebba u yeelay. Kolka jaahiliyatan wa islaamana xurmadu waa horraysay oo waxay ka soo bilaabanaysaa cirkiya dhulka maalinkii la abuuray, habeenkiiyo maalinkuna cirkiya dhulkay ka dhasheen wareegga, cirkiya dhulka ay wareegayaan aa sanadu ka soo dhexbaxayo. Idan bilihii sidaa loo xurmeeyey, gaaladu waxay yeeleen hadday arkaan bisha Muxaram oo ashhurulxurumkii kamida, hashii bil xaraam baa la odhanayaa, xurumna waa jamaceedii. Kolkay arkaan reero dagan dagaalkiina ashhurxurumkii laga xarimay, waxay leeyihiin bishatan Muxaram qiimigeedii safar baynu siin doonaaye aynu Muxaram weerartano. Fatwa shaydaaniyay haystaan. Shaydaankaa wuxuu ku yidhi 4 bilood baa laydinka xarimay, afartaa doontaan ka dhigto oo iska adeeg. Idan afartii eebba magacaabay xurmada siiyey baa xurmadii laga qaaday. Kolkaasaa marna xurmadii dib loo dhigaya, marna hore loo dhigaya. Tasarufkaasaa maamulkii eebba laga daba sameeyey. Tasarufka baatilnimadiisa ayaa halkan lagu caddeeyey. Markii dambena suubanaha calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu ku sheegay goorta dhaqankii islaamka isku taagay, bilihiina xaqoodii loo soo celiyey, sidii rabbi wax u maamulayna la caddeeyey la hirgeliyey, ayaa rasuulku yidhi ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi yawma khalaqa asamaawaati waalarda. Ayaa arrintii loo celiyey, waa la baabi'iyey dhaqankii jaahiliga. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi ina ciddata shuhuur, shuhuur waa jamcu shahrin, bilayaal tiradood cindallaahi eebba weyne agtii la tiriyo waa shuhuuru sanati alhijriya, sanada hijrigaa bilahay ka koobanto 12 12 shahran min shahrin, bilayaal awey. Waxay arrintaa ku taallaa fii kitaabillaahi, kitaabu lmaqaadiir, lawxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Waxayna arrintu ku sunnay yawma maalin ayay 12 bilood ahaayeen. Khalaqa eebba uumay asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka maalintii la uumay ayay biluhu 12 ahaayeen. Minhaa 12-kii bilood waxaa kamida 4 afar xurumun darajo leh. Midii keliya xaraam baa la odhanayaa, xurum waa jamcu xaraam. Kolka afartoodiiba xurmay leeyihiin. Subanuhu markuu sheegayey 3 sarbun wa waaxidun fardun, alqicda waalxija wa muxaram, saddexdaa way isxigaan, waa sideetaan iyo carafo iyo zakawey. Rajabna waa gaar. Afartaa bilood ayaa ashhurulxurum la yidhaah. Inaa waxaa kamida 12-kii bilood 4 afar baa kamida. Kolka afar 12 thuluth wey, oo 3 afraad baa 12 Kolkaas thuluthu sana ayaa xurmo la siiyey ummadda nasro, muslimkana inuu xajiyo oo cibaadaysta bilahan iyagaa waa bilihii xajka, in xajkii la guto, tijaaro la faa'iidaysto, dabadeedna la jihaadaa la rabaa. 8 bilood oo dhiman 4 xurumun, afar xurmanaa kamida. Daalika sidaa eebba sheegayba addiinu alqayim, dhaqankii gaalada edab darro wey. Addiinu diin alqayimi ee toosan kaasaa ah. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihina afartaa bilood gudahooda anfusakum nafafyaalkiina, oo afartaa bilood isagoo dulmiga dulmi waataynu nidhi wadcu shay fii gayri maxallih bianwaacihi halaat, isagoo uusan dulmi banaanayn oo afartan bilood sii adag yahay. Afartan bilood waa sii adag yahay. Afartaa bilood gudaheed yaan isdhaqaajinin, khayr iyo cibaadiya daaco, xaj iyo tijaaro waxaan ahayn yaan la isku dayin. Afartii markay dhammaato maxaa la falaya? Waqaatiluu haddaad tihiin muslimiinta la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan wadar ula dagaalama, kaafatan xaalow gabay ogoshahay. Qaatiluu wowgeeda in laga xaaleeyo oo muslimiintii baa laleeyahay kulligiin idinkoo isku duuban la dagaalama gaalada, ama almushrikiin in laga xaaleeyo oo ay tahay gaalaha kale xigsanina gaal dhammaantii la dagaalama, labadaba waa ogoshahay. Waqaatiluu muslimow la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan idinkoo dhan la dagaalama, ama almushrikiina gaalada kaafatan iyagoo dhan la dagaalama, ha kala xigsanina gaalo. Kamaa yuqaatiluunakum siday idinba gaaladu idinla dagaalamaan kaafatan iyagoo dhan, ama kaafatan idinkoo dhan ayay idinla dagaalamaan, oo gaaladu idinma wada jecla.
Giddigiin bay necab yihiin. Kolkaas sida ay kaafatan idinla dagaalamaan, idinna kaafatan ula dagaalama. Haddii la dagaalamo oo muslim iyo gaal loo dagaalamo, ilaah weyne waaxidkaa waa taqaanaan bishaaratii u weynay wey. Waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilaa fara laaban maaye inta ka cabsata ee alkufra waalmacaasi iska ilaalisa ayuu eebbana macood yahay bilcawni waalnasri wata'yiidi. Tanna ku talagalow haddii wadajir loo dagaalamo in rabbi idinka mu'miniinta idinla jiro ama mutaqiinta la jira ogaada, idinkoo taa ku talagashan gaalaa iska dhiciy. Waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne maca almuttaqiin, inta kufriga iyo macsiyada iska ilaalisa ayuu la jiraa bilcawni wannasri wata'yiid. Inama nasi kolkaasaynu hore u tilmaanay bisha muxaram qiimigeedii ilaasiiyo intay ka qaadaan oy weerartamaan oy tasarufaan oy wax walba sameeyaan bay dhihi jireen safar baanu fadhiisanaynaa oo xurmadii muxaram ay lahayd safar baanu siinay. Kolka hadday doonaan horay u dhigi jireen ama gadaal bay u dhigi jireen. Idan gadaal ugu gaalnimo gadaal u dhigidda iyagoo gaalo ahaa ayaa maamulka eebbay qalloociyeen ay noqotay gaalnimadii oy sii badsadeen. Qaala tacaala inamaa wax kale maaha anasii'u dibdhig oo xurmadii muxaram safar loo dibdhigo siyaadatun kordhin filkufri gaalnimo gudaheed la kordhiyey. Yudallu waa la lumiyaa bihi dibdhiga aladiina waxaa kafaruu gaaloobay baa lagu lumiyaa oo iyagoo gaalo ah bay haddana kusii lumeentaa. Yuxilluunahu dibdhigii bay banaystaan caaman sanad oo marmar ay wax dagan arkaan xumo ay ka maarmi waayaan xurmadii muxaram safar bay u dibdhigaan. Marmarna markay wax isugu beegbeegmi waayaan fa yuxarimuunahu waxay yidhahdaan xurmada in laga qaada muxaram oo safar la siimo banaana. In meelan diini olin diinta wuxuu dadka samayn karaa maaha. Fa yuxarimuunahu dibdhigii waa xarimayaan caaman sanad. Kolkaa waxay arrintii ku gabagabeeyeen oo fatwaduu shaydaanka u sheegay waxaa laga raba inay tahay inay 4 bilood darajeeyaan, laakiin ayaan ku xirmin afartii eebba magacaabay ee rasuulka caddeeyey ay hadday rabaan afar kale ka dhigaan. Liyuwaati'uu inay waafaqaan ciddata maakii tiradii xaramallah alla xarimo uun 4 bilood ay yidhahdaan 4 bilood baan dhowrnay oo fa yuxillu waxay banaysan jireen maa xaramallah ilaah wuxuu xarimay oo bisha in la sameeyo uusan ogolayn ayay banaysan jireen. Waxay cuskadeen zuyina lahum suu acmaalihim. Meeshaan majhuul baa loo bineeyey wixii u qurxiyey camalkan xun, laakiin meelo badan oo qur-aanka lagu caddeeyey wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum cani sabiil fahum laa yahtaduun. Kolkaa waxa u qurxiyey ee fatwadan siiyey shaydaan wey ee ku yidhi 4 bilood baa laydinka doonaya, afartaa doontaan ka dhigta. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim camalkoodii xumaa ee mukhaalif shareecada u ahaa ayaa shaydaan u qurxiyey. Wallahu eebbaweynana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaq diiday. Hadduusan qofka isba hanuun rabin baadinimada ku fogaado la hanuunin maayo. Kolkaa baadinimaduu ku fogaaday ayaa hanuun u diiday. Waxaa eebba hanuuniyaa wixii hanuun raba. Wasadaqa allahu fii qawlihi waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kolkaa waxa quman baa alla hanuuniya, waxaan qunayn la hanuunin maayo. Ina ciddata shuhuur bilayaal tirado cinda allaahi eebbaweynaagti 12 toban iyo laba wey shahran bilayaalaha fii kitaabillah laaxulmaxfuudka gudihii ayay ku yaalaan. Wa fii kitaabilcasiiz oo qur-aanka waatan waa ku tal yowma maalin bay ku yaaleen khalaqa eebba uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal minhaa waxaa kamida 12kii bilood 4 afar xurumun qiimi leh oo xuma aan la ogolay. Daalika sidaa eebba sheegayba addiinu ah alqayimu toosan. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihina bilaha afartaa gudahooda anfusakum nafafyaalkiina ha dulminina ee wixii gafa ee qallooca eed geysataan naftiinnii baa loo ciqaabaya. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiin gaalada kaafatan wadan ula dagaalama idinkoo dhan oon kala harin kamaa sida ay yuqaatiluunakum iyaba idinla dagaalamayaan kaafatan iyagoon idin kala harin. Faclamuu ogaada ana allaha eebbaweynana maca almuttaqiin kufriga iyo macsiyada Dadka iska ilaaliya iimaanka iyo daacada isku ilaaliya ayaa eebba la jira. Inamaa waxa kale maaha annasii'u dibdhig xurmadii bisha dib loo dhigo ziyaadatun kordhin iyo badin wey fi kufri gaalnimo gudaheed la badiyey. Yudallu waxaa lagu lumiyaa bihi dibdhiga aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yuxiluunahu dibdhigii bay xalaalaysaan caaman sanad wa yuxarimuunahu dibdhigii waa xarimaan caaman sanad liyuwaati'uu inay waafaqaan ciddata maakii tiradii xarama Allah alla xarimay oo fa yuxilu waxay banaysanayaan maa xarama Allah ilaa wixii uu xarimay suyina lahum waxaa loo qurxiyey. الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله لقى بالله آيات إلى آخر السورة لقى قالوا أما مركب السورة لدولة غزوة تبوك كافر. غزوة تبوك وحا مقع كلاوة غزوة العسرة نواليه. كدب غزوة تبوك وحي بعدي سنة 9 من الهجرة. مركي النبي مكة كتبي سنة كي سقالات أي غزوة تبوك بعدي وغزوة العسرة دولان لدولكي وقلف سناو قرآن كما مقع كل واقع والذين تبعوه في ساعة العسرة لله. وليس كذا لو جانبه ككومي أولا وقته كبر مي وقت كل البوا بشو شوال بيح بش هذا لأنه كجرنو صفر بي أهي وقت مركا جزيرة العربية عدد واتين برني مرنا آد بيو كلوشاي مرنا واقبو داي حتى في شهر شوال هاد كليلك أصريو أي خزوة كباغنتي. هذه مضرة. مضرة لبعض وحي هاي والله بحنا مركا دير باقيت كبوشو بسلانيسي أدبا الله باهنا مركا ددكو واجل عنا اللبا صدح مسافة 700 جيدو كل كاشن إيا طبعا مالموت بالو بالبركة بالله سعوناي. إذا مدينة إيا تبوكا قالوا لا ذو كلفو 15 جيدو كل كادول كين أدبو فوقيه وصدح أفر هيرك اللو دولايي وروم نيمان أذك أو دولة أو رب إيا هب إيا عيدا بهايستي أهايين. وليبا صوبناها مركو علك بحينايي وربحين باتمد ليني الروم هرقلا مركا أوايلها ملك الروم أو هرقلا لينا حينما أبابولايي مدينونا كوغو إيمانايا صوبناها هدو أن مدينة بكسوغو هاي مادبو يري. إذا نينك لغو دولو نين أدقاها ملك آد أتبرلي dhulka oo fogaa waktigoo jiilaal ahaa dadkoo baahnaa afartaasaa isbarkatay. Markaa tacbi'a caama subanuhu markuu dhawaaqay ee uu yidhi abaabul degdega hala jiscimo xirto fardaha iyo gaadiidka iyo cuntada iyo jiscinka hala diyaariyo xoogaa baa la cagajiye waa la fudulaan waay canaan adag baa timid kolkaa waagaa kadib nabigaa baanduule ahaa meeshiina waa lagu soo guulaystay inkastoon dagaal ka dhicin. Kolkuu ninkii maqlay nabigii waa kan waa baxeen guryihii xaafadii bay baneeyeen. Tabuuk baa la tegey gabagabaa la dhigay qoladii waa jabtay kuwaana guul waa gaadheen dhibaatase uma iman. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maanta inta ka dambaysa bacda alyawm naqzuu calayhim walaa yaqzuu calayna. Gaal dambe inagu soo duuli maayo maanta kadib innagaa duulayna sidii bayna noqotay. Qaala tacaala wuxuu eebba yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo hanaan kulul wey maa lakum maxaa idinku wacan idaa qiila haddiiba la yidhi lakum idinka infiruu duula waalqaa'il huwa arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Suubana hadduu tacbi'a caama ku dhawaaqay oo uu yidhi ha la wada guntado fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ha loo duulo markii la idin yidhi adsaaqaltum inaad cuslaateeno ila alardi dhulka u cuslaateen maxaa idinla danle sheega sababka. Aradiitum ma waxaad ku raalli ahaateen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati badala alaakhira. Oo haddii la duulo janno aakhira gacan geli lahay haddaan la duulin adduun baad joogtaan ma adduun iyo aakhira adduun idinla fiicnaaday. Aradiitum ma raalli noqoteen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati badala alaakhira aakhira bedelkeed maad adduunyo jeclaateen. Hadday arrintu sidaa tahay marka labadooda laysgarab dhigo Say isugu toosan yihiin arag. Famaa mataacu lxayaa nolol raaxadeed ma aha addunyaa hoosaysay fi laakhirati fii janbi alaakhira aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa qaliil wax yar bay noqonaysaa oo waxay uga aadan tahay mal munaasaba looma samayn kariya loolan say isku yihiin lama dhigi karo adduunna hal lama aha aakhirana waxbay tahay. Ilaa tanfiruu canaantii waa lasii adkeeyey haddaydaan duulin oydaan suubanaha raacin yucadibkum eebba waydin naaraya cadaaban cadaab aliiman daran. Kolkii laydin cadaabo maxaa dhacaya? Ilaah ciidamuu keenanaya suubanaha raaca ruma soo edbiya war adag wey. Wayastabdil eebba waa bedelanaya qawman dad hayrakum idinkaanan ahayn idinkii duulaanka diiday sowmaaha walaa taduruuhu alla ka dhibi maysaan shayan waxba. Wallaahu eebba weyne calaa kulli shay wax la arka kulligii dushii qadiirun waa awoodaa. Idinka cadaabidiina iyo ciidamo cusub noocuu yahay isagaa yaqaan keenidooda waxba eebba kuma. Amaa rasuulka ilaa tansuruuhu haddaydaan suubanaha u gargaarin waxba idinku fali maayo. Faqad nasarahu waxaaba suubana u gargaaray Allahu eebba weyn wuxuuna u gargaaray goor maanta ka liitay oo hijrada waktigeedii marka isagii Abubakar ahaayeen makana joogeen godna galeen laguna dul yimid taasaaba loogu gargaaray. Maanta maxaa laydinku falaya? Muslimkii joogsaday islaamkiina joogsaday caasimana uu degan yahay. Faqad waxaa dhaba nasarahu inuu suubanaha u gargaaray Allahu eebba weyne id wakti ayaaba eebba u gargaaray. Haddii maanta saxabay tahay ascab minhaa mid ka qallabsan yaa lagu gargaaray. Id goor baa eebba u gargaaray akhrajahu ay suubanaha bixiyeen aladiina waxa kafaruu xaqa diiday Quraysh kolkay Maka ka bixiyeen haaniya thnayn isagoo laba mid ah ka kalena waa Abubakar labadooday ahaayeen. Id waktigaaba eebba u gargaaray humaa labadoodii Abubakar iyo suubanaha ay fil gaari godka gudihiisa ku jireen aan loo dhowaan waaye. Id waktigaaba eebba u gargaaray uu yaquulu suubanaha u lahaa lisaaxibihi Abuukar oo walwalay oo gaalada gomadaheedii arkay ayuu wuxuu ku yidhi suubanuhu laa taxzan Abuukar ha murugoon in Allaha eebba weyne ayaa macanaa ah Allah inala jira waxna laga guri maayo. Uu sidaa ku yidhi baaba eebba u gargaaray seebuusan haddeedna ugu gargaaray. Fa anzala Allahu alla wuxuu dejiyey sakiinatahu xasalkiisa calayhi suubanaha korkii ayaa xasil lagu dejiyey oo godka lagu jiray iyo gaalada eryanaysay iyo kor joogsiga la kor joogsaday ma saamayn. Ilaah baa sakiina ku dejiyey. Wa ayadahu wuxuuna eebba ku xoojiyey bijunuudin ciidamo aydan lam tarawhaa idinka u jeedin. Allaa yaqaana ciidamada noocay ahaayeen isagaa ciidamadiisa yaqaan. Wa jacala eebba wuxuu yeelay kalimata aladiina kuwii eraygooda kafaruu gaaloobay. Kalimatu aladiina kafaruu waa maxay? Ashirku waalkufru wey gaalnimadii ay wadeen. Markaana ulajeedada nabigii Abubakar xataa kharaj baa lagu bixiyey raanad baa la dhigay. Waxaa la yidhi labadaa nin madaxoodii ninkii keena xayan aw mayit ama iyagoo nool nool ama iyagoo dhintay ninka madaxoodii keena halkii madax 100 halaad baa la siinay. Xoolaa la kor saaray. Kolka intaa ay lug iyo farasba ku duulayeen dhan walba ka raadgoynayeen haddana maalkaasaa la saaray wixii oo dhan lagu guul daraysay. Wajacala eebba yeelay kalimata aladiina kuwii ereygood kafaruu gaalooboo gaalnimadii ay ka socdeen iyo shirkigii asufla mid hoosaysoo dhacdoo baaba'day oo inta laga adkaaday dantay aan magac iyo cod midna lahayn ayaa eebba ka dhigay. Wa kalimatullah ilaa kelimadii oo islaamnimo ah oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ku duubnay hiya alculyaa iyadaa saro martay ilaa yawmina haadaa muuqatay. Wallaahu eebba weynana casiizun alla unkiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan wey. Sidaana loo hadlay ghaswatu Tabuuka hadday bilaabanaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu aliya rasuul iyo xaq idaylkii rumeeyayow maa lakum maa habata lakum waxa idinku wacan ee idiin sugnaaday waa maxay? Idaa qiila haddii la yidhi lakum idinka infiruu duula oo rasuulku duulaan idinka dalbay fii sabiilillah Ilaah diintiisa koryeelideeda ku duuda astaaqaltum aad u cuslaanaysaan ila alardi dhulka aradiitum ma waxaad ku raalli ahaateen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati minta bedel baynu ka dhignay badela alaakhira aakhira bedelkeed famaa mataacu lxayaati nolol raaxadeed ma aha addunyaa hoosaysa fi laakhira fii janbi alaakhira haddii noloshii aakhira la dhinac dhigo ilaa qaliil waxba uga beegmi mayso wax la sheegaa adduunya maaha. Ilaa tanfiru haddaydaan duulin yucadibkum eebbaa idin naaraya cadaaban cadaab aliiman xanuun badan wayastabdil eebba waa bedel qaadanaya qawman dad hayrakum idinka aanan ahayn walaa taduruuhu alla ka dhibi maysaan shay-an waxba wallaahu eebba weyne qadiirun rabbi karid badan calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii ayuu karaa waxna wax kuma aha ilaa tansuruuhu haddaydaan suubanaha u gargaarin oydaan u hilin oydaan garab iyo gaar socon faqad waxaa dhaba nasarahullah ilaa inuu suubanaha u gargaaray id waqti baa uu u gargaaray akhrajahu ay suubanaha bixiyeen aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey haaniya ithnayn isagoo laba labeeya oy laba keliyaata yihiin id goor buu eebba u gargaaray humaa labadii ay filgaar waa god buur ku yaal baa qaar la yidhaah qaaru Thawr waa macruuf jabalu nuur buu la baxay filgaar godka gudihiisa ay labadooda ku sugnaayeen id goor baa eebba u gargaaray uu yaquulu rasuulka lahaa lisaaxibihi Abubakar Asidiiq meeshaatan suxbadiisii baa eebba caddeeyey. Haddaad tidhaahid Abubakar saaxibi rasuulillaahi maaha waa gaaloobaysa binafsi hadihi alaaya. Kolkaas saxaabtii kale uu ka daran yahay asxaabta kale inay rasuulka la saaxib yihiin qur-aanku kuma soo aroori laakiin halkan arag ilaah baa bale lisaaxibihi oo Abubakar suxbadiisii qiray. Markuu alla qiray si leeyahay lisaaxibihi Maxamed saaxibkii haddaad tidhaahayd Abubakar saaxibu rasuulillaahi maaha aayadanaad beenisay wabitaali gaal mubiinaad noqonaysa. Id yaquulu hadduu yidhi suubanaha lisaaxibihi la jirihiisii la jiray ayuu ku yidhi laa taxzan Abubakar hawalwelin in allaha eebbaweyne ayaa macanaa inala jira. Faanzala allahu eebba deji sakiinatahu deganaan iyo xasil calayhi suubanaha korkii wa ayadahu rabbi suubanihii xooji bijunuudin ciidamo aynaan lam tarawhaa idinka ciidamada u jeedin wajacala eebba yeel kalimata aladiina kuwii dantooda gaalnimaday ka socdeen kafaruu xaqa beeniyey assufla mid hoosayn badan oo baaba'doo dhimaatay yuu eebba ka yeelay. Wa kalimatullaahi ilaa kelimadii oo islaamnimadiiyo tawxiidkii ah hiya wuxuu eebba ka yeelay alculyaa mid sarrayn badan. Wa kelimatullah ilaa kelimadii hiya kelimada eebba alculyaa tawxiidkii wey. Wallaahu eebba weyne casiizun rabbi addoomihiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan wey. Intaa canaan bay ahay la canaanana dhiigoodii la dhaqaajiyey. Hadeerna waxaa yimid amar kama dambaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi infiruu ayuha almuslimuun duula khifaafan idinkoo fudud. Khifaafku saddex shay buu ka koobmaa. Kalimatu lkhifaaf waa jamcu khafiifin wa huwa shaabu lqawiyu alladii cindahu lmaal waluhba. Saddex shay wey. Waxa weeye dhalinyaranimada iyo caafimaadka iyo hantida, saddexdaa waa khifaaf. Hiqaalkuna waa yeelnimada iyo xoogaa xanuunka iyo cayrnimada. Kolka tacbiiha caama waxa weeye qof hari maayo saddex sabab haddii la helo. Hadday gaaladu soo duulaan oy dalkii muslimiinta duulaan ku yimaadaan loo kala hari maayo. Haddii imaamka caamkaa uu colka u dhawaaqana la kala hari maayo. Hadday gaaladu qabsadaan dad iyo dal muslimiintu leeyihiin la kala hari maayo. Idan tanoo kale tacbi'a alcaama la yidhaah waxaraya male. Kolkaasaa eebbay infiruu duula khifaafan idinkoo dhallinyaraa caafimaad qaba saha iyo maal haysta, wahiqaalan idinkoo culuso waayeel ah xanuunsanaya fuqara'a baxa. Wajaahiduu dagaalama biamwaalikum idinkoo xoolihiina waata wa anfusikum nafafyaalkiina fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda u baxa. Daalikum saa u dhantii inaad baxdaanba khayrun fiicnaan badan lakum idinka fi dunyaa waalaakhira oo adduunkana cizi iyo guul iyo qiima helaysaan, Aakhirana janno aan wax lamida la arkin baad helaysaan. Saasaa idiin fiican. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog fafcaluu daalika falow. Kolkaasaa la taabtay dhibaatadii markii jirtay in meeshu ay fog tahay, waddaduna dheer tahay, waktuna jiilaal yahay, ragguna baahan yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaan lahaa maa tadcuuhum ilayhi, waxa aad suuban asxaabta ugu yeeraysa duulaanka hadduu ahaan lahaa caradan dheef adduun qariiban dhow, Khaybar oo kale, gaalo yaroo joogtaa laga soo malaaxuusanaya, waxooda lasoo kaxaynaya, haddii warku uusa ahaan laha wa safaran socota hadday ahaan lahayd kaasida dhexdhexaada, meel 5 beri 4 beri usbuuc lagu tegi karo hadday ahaan lahayd, latabacuuka raggu waa ku raaci lahaa, walaakin ha yeeshee bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu waddada. 15 maalmood baa jidkii lagu sii jiray, carrada male, kolkaa waddadii baa fogaatay, taasaa raggu lacaga jiidaya. Munaafiqiin iyagu dhaar bay xagaf ku siiyeen, axdaar baatila intay malmaleegeen bay yidhahdeen waxbaa si naga midba wuxuu sheegay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wasayaxlifuun, waabay dhaaran doonaan billaahi eebbaweyne magicii, oo maxay odhanayaan? Law istatacnaa, waanaan bixi karin, haddaan bixi karno la kharajnaa macakum, waydin raaci lahayn, haddaasna ma bixi karno, waxbaa si naga bilcaantaa fahmo daran, ilmihii baa jiran, waxba islama hayo, waxbaa si iga. Kolkaa calooshay banaanka dhigayaano inayn bixi karin ayay dhaar xagaf ugu siiyeen. Kolkaa waa laba dembi ama saddexba ka dhig. Nifaaq iyo gaalnimadii caloosha lagu hayay waa dembi. Takhallufkii suubanaha laga haray ataxbi alcaama rasuulka laga harayna waa gaf labaad. Dhaartan beenta lagu dhaartay waa gaf saddexaad. Isugeyn naftoodii bay halaageen. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum, nafafyaalkoodii bay halaageen binnifaaqi waalxalfi alkaadibi watakhallufi cani arasuul. Saddex dembi oo mid la arkaba gaar u halaagi lahaa ayay isku saareen. Kolka waxaan ma dhaqno baaba'awe. Idan waxaad garatay qofka markuu been iyo baatil iyo xaqdarre ku dhaaranayo inay u dhammaatay. Gabagabadii waxaa eebba yidhi wallaahu eebba weyne yaclamu wuxuu og yahay inahum urka gaalada lakaadibuun, inay been ku sheegayaan wax alla waxa acdaara ay sheegayaan beentoodu. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam kolkay munaafiqiinta yimaadeen ay dhaarteen acdaar baatilana u sheegeen, xoogaa suubanuhu waa ku yar fududaaday intuu warkoodii rumaystuu yidhi iska jooga hadday waxsi idinka yihiin. Canaan qabow baa rasuulka ku dhacday. Waxaa eebbe rasuulkiisa ku yidhi cafallaahu, eebbe cafi canka xaggaaga, wax laguma haysta wey. Haddii citaabka la hormarin lahaa oo lima adinta laga bilaabi lahaa, seebaad u fasaxday ardaasha beenyaalaha adoon kala hubsanin, fudaydka maxaa kuula danle? Xoogaa nabiga intaa waa looga baay, waxaa la hormariyey cafintii. Kolka markii la cafiyey kadib baa la yidhi inaad fudayd u idanta ma ahayne, inaad ijraa'aad samayso oo ka runta sheegaya iyo ka beenta kale ogaata yahay, hadeerse wax laguma haysto, waa la cafiyey. Idan canaanta uu qofuu jecel yahay canaanta dhibaato male, dhaqaalahay ku tirsan tahay, dhibaato kuma tirsana, dhibaato kuma tirsana. Kolka in alla inta labada qof ay iscanaananayaan kala cabanayaan waa xiriir bay leeyihiin, goortay kala dhintaan midna midka kale la hadli maayo, wax u sheegi maayo. Wasadaqa shaaciru fii qawlih idaa dahaba alcataabu falaysa wuddun wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaab. Idaa dahaba alcitaab, canaan la iscanaantaa hadday tagto oy labada qof kala aamusaan oyan kala caban kala eed sheegan ishufin hallooca la iska toosin. Idaa dahaba alcataabu falaysa wuddun, kalgacalla meesha lagu kala aamusay matal, wayabqa alwuddu, kalgacallo waa joogtaa, maa baqiya alcataab, inta canaanba jirto kalgacalladii waa jirtaa. Qofaad jeceshahay xuma uma ogolin, wiilkaaga, xaaskaaga, walaalka, qaraabadaada baad ugu canaan badanta. Idan canaanta dhaqaalahay ku jirta cafallaahu eebba caafi hadeer canka xaggaaga ee lima adinta maxaad ugu fasaxday lahum uurka gaalada xataa yatabayan ilaa uu ka caddaado laka adiga rasuulka aladiina kuwa Sadaquu fi ictidaarihim cudurdaarkooda ku run sheegay ay waxsi ka yihiin oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiin inay gidigood been sheegayaanna wallahu yaclamu inahum lakaadibuun ayaynu haynaa. Ilaa aad ka ogaatidu infiruu duula khifaafan idinkoo fududo dhalinyaro oo caafimaad qabo sahay iyo gaadaysta duula wasiqaalan idinkoo waayeelaa xanuunna iska jiro wax la-aana jirtee culusna duula wajaahiduu dagaalama biamwaalikum idinkoo xoolihiina wata wa anfusikum nafafyaalkiina wata fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku duula. Daalikum sida rabbi idin faray ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan. Fafcaluu maa umirtum bihi waxaan laydin faray yeela. Low kaana hadduu ahaan lahaa waxaad ugu yeertay ragga caradan dheef adduun qariiban dhow meel dhow laga soo qaadanayo wa safaran socotanimo qaasidan meel dhaxaad oon fogeyn latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakin ha yeeshee bacuudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ku fogaatay ashuqa waddada waseyaxlifuuna waa dhaaranayaan bilaahi eebbaweyne low istadacna haddaanu awoodno inaan baxno waanaan bixi karin fakhrajnaa waa bixi lahayn macakum idinka la jirid.